Kan ugu dambaysiinaya waxa uu yahay, waxaan soo marnay 12-kii bisha afraad Abriil ee dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhinac marka laga fiiriyo, ciidan inuu ku dhisan yahay waa sharaf iyo ammaano, waa sharaf iyo ammaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, Shabaab inay maanta Jaziira haystaan oo Puntland ay dhex joogaan oo Galmudug ay nus haystaan oo Hirshabeelle aan gawaari la isaga dhex raaci karin oo Xamar iyo Jowhar diyaarad la isaga raacayo, bale waaba dhif iyo naadirba marka laga soo tago labadan maamul, Somaliland iyo Puntland, meesha la yidhaahdo waddanka intiisa kale diyaaradan baa facilitieskeeda u noqday. Limaada? Dhulkii baladaas baasoo shuftada baa ku jirta. Marka ciidanka loo dabaaldegayo, walaalayaal, oo sanad guuradiisa loo hambalyaynayo, waxaa fiicnayd inay noqoto dabaaldegu guul ee aysan noqonin gutiris. 62 ciidanku waa gaareen, laakiin maxay ku gaareen? Ma ciidankaad korrabtigarayseen, siyaasadda u isticmaasheen, qabaa'isha u adeegsateen, ee goobo nabada inta la geeyey loogu duuloo lagu baabi'iyey, Shabaabna aan dadka ka dhicin karaynin, kuwii dhufayska joogayna ay ku dayacan yihiin oo aysan haysanin siyaasad jihaysa iyo mabda ay ku duulaan iyo caqiidatulxarbi lagala dagaalamayo? Ma ciidankaasaa waxa weeye ciidan dabaaldeg in loo sameeyey ay tahay, mise waa ciidan in loo tacsiyeeye mudan? Yani waxaan leeyahay, ciidankaasi waa dadaaleen, xilkoodiina waa guteen, laakiin siyaasi faashil ah ayaa fashiliyey. Ciidanka uu isticmaalka loo isticmaalaya qaabka ay yihiin ayaguna ma qabata, annaguna kuma eegan karno. Loo isticmaali karaa. Ilaahay marka inta laga boqo, ammaanadii saxda ahayd ha loo soo jeedsado. Shaqada dayacan ceeb waxaa ku filan ciidankii tarabuunka intay soo maraan waddanka oo wada furan loo dabaaldegi jiray, markay marayaan meesha iyada ah in waxa weeye lagu soo xiro ganjeelooyin oo inta dabaaldega suubinaysa intii la mida ama ka badan ay waardiye ku jiraan intaasoo bilood oo ilaalinayaan meesha inaan qarax lagu xirin. Adeerow, shaqada saxda oo in la qabta la rabay ma aha in la maro waxa weeye in salaan la kala qaatiyo in la gaardiye. Waxay ahayd ciidanka ammaan ay bannaanka intay ku maraan, tuutaha dhigaan, ay makhaayadaha kafee kaga cabbaan in loo sameeyo, ayaguna ay ka shaqeeyaan. Waxaasaan doonaynaa in la sameeyo, wax laga qabto. Waana dishay oo runtii waa dhibsannay oo waa ka daalnay ceeb inta horteenna lagu sameeyo in la aamuso oo la yidhahdo, "Ah, shibdheh, hebel baa xanaaqaya, heblaayaa xanaaqaysa." War annagoo dhan baa xanaaqsan, annagoo dhan baan performancegeena raalli ka ahayn. Diinna ma haysaan, dowladnimada ma haysaan, dayac baana meesha yaallo. In laydin aamusana waa rabtaan, xaggee baad ka helaysaan? Shabaab baa dad ka dhicin laadihiin oo weliba xan baa soo baxaysa. Waxaan leeyahay waa la wada shaqaystaa. War ninkii dowladda ii ahaa markuu tuugadii la shaqaysto, aniga aw dowladdayda waayo qofkii matala ii sheega. Qaraarulmasiir miyaanan xaq u lahayn? Miyaanan tayda ka fikiri karaynin? Intaysan ummaddu idinku soo jeedsanin, wax laydinka sii jeedsa sameeya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala say tahay ha loo dabaqo, dadka ammaanada iyo xilka loo qaadayna ha laga dhabeeyo. Waayo taasaa maantana lagu wada xisaabtamaya, berrina Alla uu idin weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala.